Maamulka dowladda hoose ee degmada Alley Baday oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Alley Baday Moolid Shanqadh iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka Dr Maxamed Daahir ayaa degmada Alley Baday kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Wafdiga barsaabka ayaa kormeer kusoo maray tuulooyinka Gasdheere, Geedabeera, Harcadaad, Xidhinta, Kaamburaqo, Diini Gobaale, Waalid Xoor, Laaye iyo Taysa.
Muddaa deedna aduu qolo kolbaan wax la hoos gelin oo dawooyinka la yarkeen keeni jiray. Inanka ilaa imika wuu joogaa, kolba wuxuu helana waa inankaasoo wuu soo yar iibiibiyaa dadka dee kiniinada kolba yar ayuu ka yar iibiibiyaa, cid wax siisaana ma jirto. Iskuulka dee waad garanaysaa, dowladdii Riyaale iskuulka la dhisay oo boholkaa ku yaalla intaasoo jeer buu dildilaacay, waanu kabkabnaa, nabna baanu la daba taaganay. Ta kale carruurtii way ka fara badatay. Dabeedna waxaanu samaynay kale hore xilligan intaanu isku tagnay waxoogaa lacagaa ururnay ayaanu dabeetana waxoogaa dhisan, warba horta dadku ha arkaan inaad wax qabataan, bal waxaa markaad yar taagtaan dee idinkuna dadka iyaa wax laydinku dariye, bal horta inagu aynu wax bilowno. Waa bilownay, halkaasuu taagan yahay.
Furfurayona qur-aankaas Allah inagu anfaco. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa markaa waxa weeyaan inuu inaga dhigo ahlulqur'aan, kuwa Ilaahay ka boqda. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Markaa cusub waxaanu ku dardaaraynaa bal inuu baahida iyada tixgeliyo, uu noogu tago wasaaradda ay khusaysa baahida iyadaasi. Gaariga ambalaaska anigu naga cadilan yahay, wuxuu u baahan yahay gacanta si fiican loo mariyo ama gaari cusubna loo soo iibiyo.
Magaalada gudaheeda in biyojiid loo soo sameeyo oo magaalada biyaha la keenana aad iyo aad baan u codsanaynaa, aad iyo aad ayaan codsanaynaa barsaab.
Isbeddelkii la sheegayey kii Ilaahay naga siiyey aduu haw, isbeddelkii baanu fadhinaa haddaanu nahay Alle Baday. Isbeddel baa jira, waxaynu ku ridnay isbeddel, isbeddelkii baanu rabnaa.
Baahida taale ee hay-adahan u xilsaaran yihiin ciddii dowladda gaarsiin lahayd ma joogto. Adiga guddoomiye waxaanu kaa codsanaynaa cid sidii loo xidhiirin lahaa Allaybade iyo xukuumadda dhexe ta goboleed, waa hawl kuu taalla wey.
Gobolka Gabiley shan degmo saddex biyay leeyihin, labun baa bilaa biyaa, waa Geedbalaadh yaa Le Baday. In abaartaa maanta dhacday wax laga barto, wixii maanta ka dambeeya laga tashado biyo la'aanta faraha badan leh. Haddii riigag badan loo heli karana loo qodo, haddii kalena dee adu wax kastoo la samayn kara in wax laga barto ayaan soo jeedinayaa.
Waxaanu joognaa degmo structurekii dowladnimo in badan la hagraday oo ay noo muuqato inaan wax badan laga qaban. Waxaanu doonaynaa, mudane guddoomiye, degmadan inay la tallaabsato degmooyinka kale ee gobollada sida Gabiley iyo deegaanada kale ee ay degmadu qayb ka tahay. Taasi waa taa. Mudane guddoomiye, dhalinyaro fara badan ayaa deegaankan ku nool. Deegaankan garoon kubadeed ay ku ciyaaraan dhalinyaradu waa inaynu horta taa aynu kow ka dhiganno, dhalinyarada degmadana aynu u samayno jahayn, hadday noqoto qalabkii farsamada gacanta oon degmadan aan ka jirin. Taana si insha Allahu tacala aynu u dardargelin lahayn inaan ka wada shaqayno.
Xuduud bay ku taallaa. Xuduudkaasi 30 kilomitir weeye. 30-kaa kilomitir amnigiisu horta waa maanta waa taam, laakiin wax walba way dhici karaane in laantii socdaalka loo sameeyo, in debdemiskii loo sameeyo, hay adeegii dowladda oo dhan dhammaanteed soo gaadho insha
In degmada dhexdeeda waxay u baahan tahay waa cusbitaalka kow iyo biyahaasoo magaalada ceelasha iyo riigaa loo soo jiido, kuwaana dayactiro, biyahana magaalada la soo geliyo. Waxaa kaloo inoogu muhiimsan waa waddadaas. Waddada madaxweynaha qaranka ayaa qaatay, iminka 2 kilomitir ayaa la dhamaystiraya insha Allah. Waxayna ku jirtaa buugga xusbiga, waxayna ku jirtaa waxa weeyaan waa waddada afraad. Iminka laba ee socda, Baki iyo muxuu ahaa waxa weeyaan iyo Hawd ayaa socda, ta afraad bay noqon doontaa insha Allah. Kana hadhi mayno, kolley wasiirkuna wuu og yahay.
Guddoomiye cusub baa idiin yimid, arrinkiini oo isku duba ridan guddoomiyaha gobolka u taga. Guddoomiyaha gobolku miisaaniyad kuma hayo Gebile, laakiin dowladdiibuu ka wakiil yahay, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Barasaabyada iyo ambasadooradunbaa loo ogol yahay calan inay qaataan, calanka qaranka, calankii qarankuu sitaa. Arrintii markaad isla eegtaan, wixii wax ka qabad u baahanee dowladda lala socodsiinaya, isaga haddaad u dhiibtaan isagaa ku filan.
Saddex dhakhtar baa jooga oo deegaanka ka soo jeeda oo inamadii deegaanka ah.
Aad iyo aad bay umahadsan yihin nimankaasina dadkooda u tabarrucaya. Cisbitaalkiina waa ka maayir ku-xigeenku ka hadlay, waddadana waa la sheegay. Anigu waxaan is leeyahay haddaa waddadaa iyo cusbitaalkaa isla heshaan iyo wax soo saarkiinii iyo qudraddiinnii, Ilaahayna roobka idiin shubo, cid idinka satroonaanaysaa ma jirto.